Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa la yaab le, isweydiinna mudan, Ruushka muxuu ku arkay Ingiriiska? Arrintan aan isdul taagaynaa iyo badda Ingiriiska meel aanan sa uga fogeyn oo ay Ingiriiskaba arkaan ayaa gantaal u tuuraya, yani Ingiriiska la tagaya macnaha. Yani almuhim, arrintaasi dhowr may dhacday. Maxaa Ruushka uga baxay Ingiriiska aan isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, 100 ayay marayaan ciidamada Maraykanka ee dhaawaca ah, 96 ka mid ah boqolkiibana shaqadii kusoo laabteen. Arrintan waa isdul taagaynaa iyo dhaawacyada Maraykanka. Cabaas Caraaqji hadalkii maanta uu ku hadlay ee ahaa in uunan arkin hogaamiyaha Iiraan oo cirkaa maraya, bal aan isdul taagna asagana sidaas oo kale. Ma dhintay, ma nool yahay, siday xaaladda tahay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa dhowr qodobo, laakiin aan ku bilowna arrintan. Xamaas waxay dooratay Khaliil Alxaya oo ah hadda hogaamiyaha guud ee Xamaas. Xamaas dabcan waxaa laga dilay Ismaaciil Haniya oo booska hadda maanta isagoo ku fariistay oo ku fadhiya dheh. Waxaa sidaas oo kale laga dilay, saa taqaana, Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyaashii ugu badnaa. Dabcan Xamaas waa laga dilay. Qofka ugu cadcad ee hadda la fiiqaayay, farta lagu fiiqaya isagoo ahaa, isagii ayaa noqday. Laakiin wuxuu ku soo aaday xilli aad u adag marka la fiiriyo Xamaas inta ay jirtay dhammaan guud ahaan, xilli Gaza inta ugu badan ay haysato Israa'iil kow, xilli hogaankii asaga yani xilliyadiisa ahaa wixii ka horreeyey, wixii yani adiga xilli hogaankii badankiisa ay Israa'iil laysay, qaar yarna ay ku jiraan xabsi, xilli Gaza ay cunaqabateen tii ugu dareed ay saaran tahay, xilli laga faramaroojiyey Xamaas ama ku socota haddeertaan in laga faramaroojiyey 100%, ayagana waba iska dhiibeene Gaza iyo dowladdeeda. Adiga xaaladdii ugu adkayd. Marka waxaa u hambaliyeeyey waa hogaamiyaha Quds Force ay dhahaan ee Ismaaciil Khani, oo in badan shakiil la geliyey, ninkaasi waa jaajuus iyo kada, oo Iiraan yacnihi ciidamadooda ka midka ah, bal sarkaalka ugu sareeya ah. Asaga wuu soo dhaweeyey, yacnihi wuxuu yidhi hadee waan ku hambalyaynaya kada. Marka hadal ayaa waxaa laga keenay, ma laga yaabaa Ismaaciil Khani hadda qofka u hambaliyay badana waa la dilaaye, isagana xaaladda inay kusoo socoto oo kale, sidaas oo kale. Yani daraad waatay sigteen Khadar ayagoo jooga. Almuhim, taasi waa taa.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adig iyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaazada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Kuwait bayaan ayaa soo saartay oo ku eedeynayso Iiraan wixii ay geysatay ee dhibaato ah ee duqeyn ah ay u geysatay Kuwait. Ilan Kuwait waxaa laga burburiyey goobo shidaal, goobo naftada ama shidaal ii sheegay korontadan ula jeedaa ayaa laga burburiyey. Marka waxay leedahay waxaan si adag u diidaynaa Iiraan cadowtooyada nagu soo lalaabata in nagu sameynayso duqeyntan aan joogsanayn ee soo lalaabanaysa. Almuhim, nacam haa, Iiraan way aragsatay Kuwait. Sababtan waxay tahay Kuwait ciidamo Maraykana jooga. Marka adiga siday kula tahay, Kuwait ciidamada Maraykanka ma iska ciirin kartaa oo iga bax ma dhihi kartaa si duqeyntan looga joojiyo? Dhinaca kale, haddaynan dhihi karin, maxay ku xallin kartaa oo ciidamada Maraykanka jooga sababtooda Iiraan u garaacaysa? Macnaha dowladahan la garaacayo o dhan macnaha maxaa xal u ahay kula tahay? Seed u aragtaa? Maxaa yeelay intaasoo waxaa la soo jeediyey, xataa Iiraan ay tiri ha ka baxaan, Maraykan meel uma socdo, Kuwaitna kuma dhacdo. Dhinaca kale, duqeyntii kama joogsanayso oo Iiraan ay duqeynaysay, bal haddeertaan waxaaba laga baqayaa in magaalooyin Kuwait ka mid ah ay la gubaba, ay Iiraan gubtay, yani sida hadda ay ku socoto weeyaan, hadday ku socoto. Dhinaca kale, waxaa Israa'iil ay ka hadlaysaa In eliboorka Ben Gurion, oo ah eliboorka ugu weyn Israa'iil ay leedahay, qaab farsamaysan adiga loo suray difaacyo adag. Waa eliboorka madaniga aan ka hadlaynaa. Difaacyo oo ay ku tilmaameen sawaariikhda iyo droneska soo dhici karaya ama Iiraan ay soo tuuri karto in hadda uu ugu yaraan ka heesto, laakiin loo baahan yahay, sida ay sheegaysa macnaha warbixinta, in diyaaradaha Maraykanka ee shidaalka iyo kuwooda xamuulka, yani hubka keenay, iyo in laga dhaqaajiyo si aynan Iiraan marmarsi ugu noqon saas oo kale. Dhinaca kale, Mujtaba Khamenei ma nool yahay? Waa su-aal. Halka xataa journaalkaasi su-aalu ka dhigay, macnaha ma nool yahay ama uu dhintay? Maxaa yeele shakiyo badan ayaa jira oo ku saabsan inuu nool yahay. Hadal dheer ayuu maanta waxa uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Wuxuu ku sheegay in ay jiraan jawaasiis sarsare oo meelaha ugu sareysana ku dhex jira. Wuxuu ku tilmaamay dilka la dilay Khamenei inuunan iska imaanin, in ay jirtay soo dhexgal la dhexgalay hoggaanka sare, taasoo sahashay dilka inuu dhaco, in la ogaado meesha uu joogo, kadibna dilka uu dhaco. Wuxuu leeyahay marka annaga xilligii dilka u dhacay daqiiqado kahor meesha waan joognay, laakiin haddana waan ka badbaadnay oo meesha ma aanan joogin markii waxay dhacayeen. Wuxuu yidhi rag badana nala badbaaday oo meesha nala joogay, ma ayagaa yay yihiin ma naqaano. Wuxuu leeyahay marka hogaamiyahan marka hadda ilaa hadda isma isa saarin, maxaa yeelay shaki ayaa jira. Yaa la aaminaa? Yaa ah? Adiga ma Iiraani rasmi oo Iiraan ay ka dhaadhacsan tahay oo sidaasaa tahay, mise jaasuus u shaqeeya Maraykanka kada? Almuhim, hadalkaasi arrintaa waxay keentay hogaamiyahan horta ma nool yahay, maadaama aynan is arkin, shakiyaa jiranse inuu dhaho oo ay kala shakisan yihiin, xataa go'aamada in la qaato mararka qaarkiis way adagtahu yidhi. Hadalladaas inuu ku hadlo munaasib ma tahay? Say kula tahay? Ma ahayd inay ku hadlaan hadalladaasi oo ku hadlay yacnihi?
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Almuhim, taana waa taa. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu sheegay in ciidamo 100 ah laga dhaawacay ilaa ay dagaalkii Iiraan marka uu bilowday. Dagaalka Iiraan marka uu bilowday 100 ciidan keliya. Shaleto ma ahana daraad duqeyntii ka dhacday Urdun meeqaa lagu sheegay? Dozens, yani waa tobaneeyo ayaa lagu sheegay in ay dhaawacmeen. Maraykanka afar uu sheegay asaga ahaan, laakiin New York Times iyo The Jerusalem Post waxay soo gudbiyeen, ay dhaheen Maraykanka waa beentiisa, way qariyeen, tobaneeye ayaa dhaawac ahayd daraad. Marka asalka yani waa la yaqaanaa, dagaalada markay dhacaan xaaladahan oo kale lama sheego waxaasaa iga dhintay, waxaasaa macaa iga dhaawacmay. Inta badan yani dowladaha ma dhahaan, laakiin haddana 100 ayaa siduu Iiraan dagaalkeeda u bilowday naga dhaawacantay. Arrinta adiga say kula tahay? Mid ka mid a falanqayaasha wuxuu yidhi, "I'm not buying that, I am not buying that." Igama gadmaysa arrintaasi. Maxaa yeelay keliya Qatar saldhiggii ku yaalay, CNN waxa ay soo warisay markay tagtay meesha, waxay tiri kumanaan ciidamo ah oo meeshan joogay duqeynta dhacday, kumanaan oo joogay duqeynta dhacday. Weliba si waxay u dhacday tiri yani ayagoonan, maxaan ku dhahay, geli karin meelihii ay gabaadka ahay wixii lamidka. Almuhim, xaaladda meeshaasay maraysaa. Ugu dambeyn, Ruushka iyo maxaa kala haysta Ingiriiska? Waxaa jira dabcan wadamo badan oo Yurub ah, Jarmalaa jira, Faransiisaa jira, ii sheegay Polandaa jira ooba u dhowba yani Ruushka tusaale ahaan yanihi. Laakiin Ruushka inuu intaa oo dhan wadan oo kasoo taga, kasoo taga, kasoo taga, Ingiriiska agtiisa imaanaya, tababaro ku sameynaya, gantaaloo ka ridaya, mararka qaarkiisa jaasuus oo adiga kaamerooyin uu soo geliyey oo malaayo kala duwan, dolphinada iyo ayaa la qabanaya. Mar yani camera un iska socota, iska sabeynaysa, soo istaagaysa, haddii la fiiriyo oo la furo Ingiriiska ay furaan, Ruushka ka socotaa. Macnaha wareer waxaa jira inuu Ruushka iska aragsada Ingiriiska. Waay, maxaa waxaa lagu tilmaamaa sababta ay arrintaa u tahay? Horta arrinta qisadaasay u dhacday. Waxaa markab weyn oo ciidan meel 40 mayl u jirta badda Ingiriiska ayuu soo istaagay. Kadib waxaa ereyadaasi meel aanan ka fogeen joogo ka arkay ilaalada doomaha ilaaliye badda Ingiriiska. Cod dheer waxay ku dhaheen, adiga Cod dheer, cafwan, yaana dhihin cod dheer kuma aynan dhihine, ayaga korkaasay ka joogaan. Marka way u jeedaan, way fiirsanayaan sida qisada u qorantaha weeyaan. Kadib kii Ruushka hadlay waxay dhaheen, "Dhegaysta, dhegaysta, waxaan doonaynaa tababaro iyo maxaan ku dhahay inaan qaadano meeshan oo aan gantaalo tuurno, ee fadlan ka fogaada, ka fogaada." Yani dadkii waddankooda nimankaasa qisada saasay u qoran tahay. Marka dhowr bambooyin ay meesha tuureen, gantaalay tuureen. Qoladan Ingiriiska marka way daawanaysaa, halkaasay taagan tahay, ilaa waxay qaban karaa ma lahan, way daawanaysaa saa. Marka almuhim waa Ingiriis marka waxa lagu tilmaamaa maadaama dowladda ugu xididka dheer, haddana adiga Maraykanka aadka Ingiriis ku wada hadlaan ugu dhow ay yihiin, yanihi pressure noocaas inuu tusaayo, yanihi mathalan saas loo saarayo, oo inkastoo Faransa waa una u sameynayn. Waa su-aal koley meesha taal. Say kula tahay adiga arrintaasi? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasallahab online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adig iyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kale: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka iyo gaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.